Guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka tirsan culimaaudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, ayaa ka hadlay hablo la sheegay inay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ku dhex mareen iyagoo saraawiil xidhan. Sidoo kalena culimaaudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa fariin u diray inan taageero ugu muujisay hablahaasi saraawiishaasi ay ku dhex mareen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in dhaqan celin loo sameeyo hablahaasi la sheegay in suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ay ku dhex mareen saraawiisha, iyo sidoo kale inanta taageerada u muujisay hablahaasi.
Ugu horreyn walaalayaal, hablaha ayaan toddobaadkii dhoweyd suuqa surwaalada la dhex yimi ee bulshadu waxa weeyaan ay ku kaceen ee ay ka qayliyeen. Bulshadaas miyay khaldaneed mise way saxneed? Hablaha markay arkeen u adkaysan waaye xumaanta iyo dhaqan xumada. Waa inaynu isweydiinno oynu caddayno bulshadaas hadday khaldaneedna aynu sheegno, hadday saxnaayna aynu sheegno. Waxaanu leenahay bulshadu markay wax xun aragto inay ka jawaabaan oo waxa weeyaan aanay raalli ka noqonin waa mas-uuliyad ummadda oo dhan saaran, qof kastana saaran. Waana waxa weeyaan waxa loo baahan yahay qofku inuu xumaanta ka xumaado. Nebigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii xumaan arkay ummaddeeda ka mid ihi hadduu gacan wax kaga qaban karayo gacan ha kaga qabto, oo runtii gacanta dowladda iskale. Hadduu carabka wax kaga qaban karayana carabka ha kaga dhawaaqo, hadduu wax kala qaban kari waayana indhaha ka qarsadahaas kaga tago. Markaa bulshadii hadday xumaantii ka qayliyeen markay hablaha surwaallada xidhan arkeen, waxaanu leenahay xil idin saarnaa iyo waajib idin saarnaa baad gudateen, ilaahayna ajir iyo xasanaad baad ka hesheen. Wax kastoo xunaynu saa uga qaylinno waa shay diinteennu ayna fartay. Taasi waa qodobkii dadweynaha. Hablaha dhaqan xumadaa ula soo baxay shaarica, waxaanu leenahay qofka islaamkiihi inuu diintiisa ilaashado oo akhlaaqda iyo edebta aanu ka tegin isagay dan u tahay. Hablaha waxaanu ku soo ururinaa arrinkooda dhaqan xumadaa ka toobadkeena, ilaahayna u soo noqda, bulshadana ka xishooda, ilaahayna ka xishooda. Cid kasta oo falkaa ku kacdana waxaanu leenahay ilahay ka cabsoona, ilahay ka xishoodaan. Waxaan u soo gudbayaa cidda ka hadashay. Cidda ka hadashay arrinkaa markii ay bulshadeennu waxa weeyaan ay ka jawaabtay laba nooc bay noqdeen. Cidda ka hadashay waxaa ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa qaabku uga hadlay mas-uulkaasi. Waxaan uga hadlay sidii qof mas-uuli u hadli lahaa buu uga hadlay. Waxaa kaloo ka hadashay inan social media idana ka hadashay ama warbaahinta ka hadashay oo hadal aan loo fadhiyin oo aad iyo aad bulshadu ay ga wiswistay ku hadashay, oo tidhi keesheli iyo wax kaloonan anigu sheegi karahaynoo iyadu laakiin ay sheegtay haddaanu suuqa ku dhex marno waanaanu hellaa sharcina difaaca. Inantaa farriin baan u dirayaa. Marka hore waxaan odhanayaa inantaasi waxa fiican iyadu waxay aaminsan tahay inay bulshada u sheegto. Sidaa waxaan u leeyahay qofka islaamka ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa dhaqankiisa iyo sharcigiisaba soo dejiyey. Marka ay leedahay keesheli iyo wixii kale sheegtay baanu suuqa inaannu ku dhex marno aanu doonaynaa sharcina difaaca. Inantaa waxaynu weydiinaynaa aduu maxaad aaminsan tahay? Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sheegay in waxa weeyaan markaa dumarku jidhkooda ay asturaan oy xijaabtaan. Dhammaan gabadha muslimaddaa jidhkeedu waa wada cawro, inay xijaabato oy asturatana Ilaahay baa amray, waana aayad qur'aana. Inantaa markan waxaa leenahay aayaddan qur'aankaa miyaad deedafaysay oo miyaad ka soo hor jeeddaa, mise ase aad aaminsan tahay, mise jahli baa kuu geeyey? Waxaanu u cudurdaaraynaa inuu jahli u geeyey. Waxaanu leenahay toobadkeen oo Ilaahay u noqo, bulshadana ka raalligeli wixii aad dhagahooda gaadhsiisay, Ilaahayna u toobadkeen. Dhaqanka noocaasana In lala xishoodo oo bulshada aan lagaga dhex hadal baa mudan, laakiin waxaan is leeyahay garasho la'aan iyo jahli baa u geeyey. Ilaahay ha u toobad keento, Ilaahay ha u noqoto, bulshadana raalle ahaada ha tidhaaho. Uma cutamaan bulshadana waa bulsho muslina, kelmadaadka noocaasa in laga dhex idhaaho uma qalmaana, way ka sarreeyaana, way ka sharaf badan yihiin. Qodobkaana ciddii ka jawaabtay baan ku dhaafaynaa. Qodobka labaad, qodobka afraad waxaa weeyaan dowladda reer Somaliland saynu wada ognahay xumaanta way ka shaqeeyaan waanay ilaaliyaan. Tallaabaday ka qaadeen boolisku ay xidheen hablaha waan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay waa in dhaqan celin loo sameeyaa labadaa hablood ee suuqa dhaqanxumada la soo dhex galay. Ma inan bay hamse labay hayn? Laba hablood bay hayn baan maqlay, anumaan joogin, iyo inantaa hadashay. Saddexdaba waxaan leenahay waa inay dowladdu dhaqan celin u samaysaa, maadaama dhaqankaa xun bulshadeenna aan lagu aqoonay ku kaceen. Qodobka ugu dambeeya shanaad, walaalayaal, waxaa jira dad aqoon-yahan loo yaqaano oo bulshada markay wax dhacaan iyaguna hadla oo dhallinyarada fariima u dira. Waxaan leenahay dadka aqoon-yahanka sheeganaya ee bulshada aqoonyahan u taqaano, markay wax dhacaan qofka muslimkii waa inuu ku miisaamaa shareecada islaamka muwaafaqsan yahay mise uu ka soo horjeeda. Waxaan idinku nasteexaynaynaa markay wax dhacaan haddaydaan aqoon u lahayn diinta waa inaad barataan, haddaydaan aqoon diintana wixii diina cidda taqaana waa inaa u daysaan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa maadaama aqoon-yahan laydin yaqaano inay dhallinyaro badan idinku logodo, wax waxa weeyaan diinta islaamka ka soo horjeedana aad u horseedaan. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha ka yaabaan, aqoon-yahanimaduna waa shareecada islaamka oo la bartee, shareecada islaamka ha bartaan. Wixii kale yaqaanaan ee aan shareecada ahayn dee waxa weeyaan shareeco maahee. Markay sheegu xaaraan iyo xalaal soo gaadho ciddii aqoonle baa la weydiinayaa. Ilaahay ha ka cabsoodaan qoladaa baraha bulshada wax ku qorta ee dhallinyarada lugoysa ee iyagoon sheegii shareeco ku miisaamin iska hadhadasha. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka cabsoodaan, waxa ay garanayaanna ummadda ha u sheegaan, waxaanay garanayna cidda garanaysa ha u daayaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.